Maxkamadda gobolka Saaxil ayaa xukunno isugu jira ganaax lacageed iyo xadhig ku riday toddoba eedeysane oo lagu helay inay sifa sharci darro u ganacsanayeen xayawaanka harimacadka. Eedeysanayaashani oo ay gacanta ku soo dhigeen ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddadii ay socotay dhegeysiga dacwad waxa ay xafiiska xeer ilaalintu ay keentay dacwadda muujinaysa eedaha lagu soo oogay eedeysanayaasha. Waxaana xukunka maxkamadda goobjoog ahaa xafiiska xeer ilaalinta ee gobolka Saaxil, saraakiisha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolkaasi iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socday wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaana ku dhawaaqaya xukunka eedeysanayaashan lagu xukumay garsoore Cabdisalaan Xaashi Cabdi oo ah kusimaha guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saaxil.
Maxkamadda gobolka Saaxil qaybteeda ciqaabtu waxay dembi ku heshay ka dhana ka ganacsiga duurjoogta dembiilayaal Cumar Xasan Cumar ina Nuuro Cabaas iyo Najiib Saalim Maxaali ina Xumeyde Axmed, 20 jir ah, oo iyagu dad ajaanib ah. Waxaana midkiiba ku xukuntay 40 milyan oo ganaaxa. Waxaa kaloo ay maxkamaddu la wareegtay kuna wareejisay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland doontii ama laashkii ay wateen oo ah nooca loo yaqaano Afdheere, oo had iyo jeer ah nooca lagu talagalay inuu guro waxyaabaha kootarabaanka ah. Doontaasna waxaa la wareegay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay tahay doon u taaganun inay dhibaatayso qaranka. Waxaa kaloo ay maxkamaddu dembi ku heshay dembiilayaal Maxamed Aadan Xasan, maqana ah, iyo Cabdirashiid Aadan Samatar oo isna maqana ah. Waxaana midkiiba ku xukuntay 3 sano iyo 3 milyan oo ganaaxa, oo xadhiga looga bilaabi doono insha Allah maalinta la qabto. Waxaa kaloo ay maxkamaddu dembi ku heshay dembiile Cali Siyaad Maxamed ina Caasho Xasan, waxaanay ku xukuntay 1 sano oo xadhig ciqaabeed ah iyo 3 milyan oo ganaaxa. Waxaa kaloo ay ku xukuntay gaadhigii uu watay isagana 3 milyan oo ganaaxa. Eedeysanayaasha xadhigga waxaa looga bilaabayaa maalintii la qabtay ee xorriyadda laga qaaday. Maxkamadduna xukunkeedan waxay u cuskatay qodobada 18, 19, 27, 28 iyo 31 xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saaxil, xafiiska xeer ilaalinta ee gobolka Saaxil iyo sarkaal sare oo ka socda ciidanka ilaalada xeebaha. Waxa ayna soo dhaweeyeen xukunka maxkamadda ay ku riday toddobada eedeysane ee lagu soo oogay in ay ka ganacsanayeen xayawaanka harimacadka.
Waxaan kaloo fariin u diraynaa dadka ku howlan ee ka ganacsanaya ama doonaya in waxa weeye khayraadka dalka ay dabar gooyaan, in waxa weeye bahda garsoorka iyo waxa weeye iyo xeer ilaalinta iyo ciidamada kala duwanba heegan ugu jiraan iyo laamaha kala duwane dowladduba.
Waxaanu aad iyo aad halkan uga mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo gacan ka geysatay hawsha fulinteeda iyo qabashadeedii iyo fulinteediiba, gaar ahaan ciidanka ilaalada xeebaha. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqaynaa maxkamaddii saaka xukunkaa riday ee sida sharciga ah ee xeerkayga waafaqsan ay ku riday. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Xukunkaas xafiiska xeer ilaalintu uu ku qancay. Sidoo kale xafiiska xeer ilaalintu wuxuu mahad celinayaa ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland sana heegan ugu jira sida ay u sugi lahaayeen nabadda iyo amniga.
Waxaa aad iyo aad noo farxad gelinaysaa xukunka ay maxkamaddu riday oo ay waafajisay sharciga. Ee ciidanka ilaalada xeebahana wuxuu u xil saaran yahay inuu ilaaliyo wixii sharci darre ku soo gelaya baddeenna.